Soomaali ha midowdo, ONLF ha guulaysato. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Doorashooyinkeenni waan ku mashquulsan oo meel baa laiga sugayaa, waan idiin soo gaabin. Anigu dee bil wax ku dhowaaday ka maqna. Marka warbixinta gobolladaad rabtaa soo ma mise wax kale inaan ka hadlo? Doorashadii meel fiican bay maraysaa. Degmooyinkii laynaga hor istaagay dib baa loo furayaa dhammaantood. Kulligoodna waan diiwaan gelaynaa, kuraastaa kulligoodna innagaa qaadayna. Soo sidaa ma ah? Sidaan haddii aan la yidhaahdo socdaal keliya ma ahayna. Halkan muxuu ahaa gafdiidii way ila joogaan raggii muxuu ahaa aanu buuraha isla jeexnay. 23 beri baan maqnayn, muddo ku dhow 23, 22. Waxaan soo marray gobolka Liibaan iyo Daawo, laakiin gobolladana waan sii dhex marray oo Faafan baan ka tagnay oo Jarar baan marray, waan ku yar istaagnay, Qoraxay baan ku istaagnay, Shabeellaan ku istaagnay oo habeen u haynay, Afdheer baan ku wareegeysanay, Liibaan baan tagnay, Daawaan u gudubnay. Waxaan tagnay 23 magaalo yaan tagnay, 11 degmaan tagnay, laba gobol baan tagnay. Waxaan soo diyaarinay baarlamaan 32 ah yaan soo diyaarinay. Waxaan la kulannay shacabi ooman oo jilaal ku jira, dhul barwaaqa ah oo kaymo ah oo geeleey ah. Dhulkii horta iyo webiyadii waxaa jira niman reer bari ah ila socday oo weligoodba webiga Shabeellaan xaggaa u gudbay. Kolkaan lix webi gudubnay oo wareere Shabeellaan gudubnay, markaas haddana Daawo webiga waxaan gudubnay, muxuu ahay, Weeb, markaasaan Ganaala gudubnay, markaasaan Daawo gudubnay oo Daawo dadna saddex iyo laba inta usii kala jabaan, intaasoo dhan baan jaray. Marka waxaan idhi horta dhulkaan ka jabada in leenba ka baa meel ciidoo guduudan oo xaggan dhul siman baan ku ururdaynay, meel wada qawyo ah oo wada geeda ah oo hal waddo un marto. Dhulkaan horta Etoobiya iskaga celinayn xaggaas baa gebigiisa meel khalad soo harab cadama arag neefka xidh bay ku jiidataa, xidhkaan ku jiidan lahayn meeshaas baa aan baasha ku baktiin lahayn. Dad aad u wanaagsan oo Soomaali ah oo JWXO jecel oo wadaniyiina oo horumar u baahan oon jid haysanin oo anteenadu ku yar tahay oo biyo haysanin oo muxuu ahaayey dagaallo iyo dhibaatooyina soo maray xuduudaha meelaha iska galaan Soomaalida iyo derisyadeeda ahaa. Dad aad u wanaagsan baanu soo aragnay, aad baa naloo soo dhoweeyey. Waxaa igu yaab badnayd markaanu 240 kilomitir oon magaa muxuu ahaay aan degmo lahayn oo anteeno lahayn markaan soconay, oo kaymo oo muxuu ahaay dhulgeel ah oo kaymo kala duwan aan gelayno, oo mar ciid guduud aan gelayno, oo mar ciid madow aan gelayno, oo mar aan gelayno muxuu ahaay xidh aad moodo wuxuu eg yahay dhulkan ciidda ee dusha ah, marna wuxuu u ekaani dulqabow, marna wuxuu u ekaani buurta qaraj qodakadeeda, marna wuxuu u ekaani dibirka muxuu ahaay nogob. Intaasoo dhan markaan jarray een magaalo anaa arag ee anteena anaa arag ee intaasoo dhan ay dowlad lahayd baa yaab leh, oo weliba dhul xuduud ah. Dadkaasaan soo aragnay, aadna waa naloo soo dhoweeyey, aadna JWXO baa looga baahnaa. Waana u cudur daarro, waan ka maqnay, maxaa yeelay markaan nimid baa layidhi sugahayay. Annaga hadda waxaa noo inaan yaxyax tirtir baa iyo JWXO noo dirtay. Hadda 2 sanaa yaa geel lasii xidhxidhay oo nala sugayey, oo Liibaan lanaga sugayey, oo Daawona laga sugayey, oonu iman weyne. Lasoo hinqadooliyo wafdi baa imanaya, haddana dib u dhacay, haddana mar kale la hinqadooliyo wafdi baa imanaya, dib u dhacay. Meeshii oo caajisay haddana Ilaahay baa noo baktay afoo dadkii oo xamaasad iyo soo dhoweyn ka buuxdo waa idinkii arkayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xisbigan muxuu ahaa faasidka miya magaciisa muxuu ahaa xisbigan ya bibiilaha ma bb ma bibiile? Xisbigan waxay damceen, wayna yar xishoonayeen inay hoosta naga taakeeyaan. Marka degmooyinka qaar baa yaa maaragtay nalagu yar qalloocinayay, qaarna kii nalagu qalloociyana Doolow baa noogu horreysayoo markay nagu yar qalloociyeen xagga kalun bay soo rogtay. Dadweynihii baa noo hiliyey, maamulkii baa la caydhsaday, taageero iyo xafiis la furo iyo xanaaq iyo calankii ONLF iyo Allah sumay meesha iska rogtay. War iska daa lahaydaa inayna hor istaagaan madaxan qaraxan bay isu bedeshay. Kolkii dambe iyagoo nasasabayaan ka tagnay. Si wanaagsan baan maamulka oo dhan meeshaan tagno maamulkaan salaamaynay, waan warbixinaynay.
Duqeyda iyo salaadiinta la kulmaynay, aad bay noo soo dhaweynayeen. Dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka kala duwan baan markaa la kulmaynay. Markaa kadib xubnaha ONLF baan xulanaynay. Markaa kadib waxaan xulaynay xubnaha muxuu ahay baarlamaanka. Shaqooyin 5 sano in la qabta ahayd baanu hal socdaal kusoo qabanay. Marka laakiin wafti inaga aad looma buunbuunin de wax intaa isku qabtay. Idinku waxaa gobollada waxay u kaceen soo xulid unbay u kaceen, soo mahayn? Annaga xafiis dhisid iyo xafiis furid iyo calan saarid iyo xubno dhaarin iyo baarlamaan xulid oo mar keliya wadaa. Soo cajiib maahayn? Waxa shaqadaas oo dhan baan soo ya sax baan ku rabnaa. Intaasoo dhan baanu mar keliya soo qabanay. Si aad u qurux badanna way noogu qabsoontay. Dad Soomaaliya oo idiin baahan baan aragnay, dad wax garanaya oo Soomaaliya oo waddankan iyo dadkan danaynaya oo inaan wax isu nahay aaminsan baan u baahannahay. In laga warhayaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed in laysku xidhaan u baahannahay. In naloo wufuud naloo yimaado, gabdhuhu noo yimaado, dhalinyaradu timaado, isboort yimaado, fanaaniintu yimaado, dadka laysku xidhaan u baahannahay. Inaan kala xidhnaan nooma baahnin. Dadku way inoo yeedhayaan. Haddii doorashadu dhinac inooga dhacdo, meesha uun muxuu ahaa barti aqoon bari oma korodhada aan iska dayno. Horta qawyahaas sahana ha lagu tago. Qawyihii inagu habboonaa meel wada xabag ah oo wada malab iyo shinni ah oo wada biyo ah oo wada qaw aan cidno ku arkayn, dhulkaasaan soo arnay. Maxaad u malanaysaa? Marka dhul aad u wanaagsan weeye, dad aad u wanaagsan ugu joogaa. Jawxana maanta taageerada ugu badan meeshaasay ka helaysaa. Soo sidaa ma aha? Raggii la socdeen marag bay ka yihiin. Allahuma mustacaan. Doorashada haddaan usoo gallo, meesha hadda nin baa ila hadlay dowladda, wuxuu yidhi 60 gobol baan doon inaad ku wareegeystaan, maxaad Liibaan ka doontay buu yidhi. Baashi 60 gobol uun farahan idinka qaadna soomaha, laakiin markaad Liibaan iyo Daawo joogtaan feerjil baan idinkala daalay. Haa, tee intan iyada waan ka samirsanayna, intaa kale ku darsataan. Kolkaasaan hal taako annaga dheeri naga ah oon iska daynayna ma jirto. Taako dhul Soomaalida oon dayn karna miyaa jirta? Iyo qof Soomaaliya, geed Soomaaliya oon dayn karna miyaa jirta? Maya, intanaaba nagu yare raalli ahaada kun haddaad lixun filayseen, annaga wax kaloo naga maqan baan weliba sii laacaynaa. Geed walba baan tegaynaa. Maanta taageero fiican baan dhulkaa ku haysanaa. Gobollada aan aad looga taageeri jiray Jowxa markay dagaalamaysay iyo gobollada kale xagga taageerada kuma kala liitaan. Howlgalka waynu ku kala gaabinay, laakiin qaar badan bay ka fiican yihiin gobollo aynaan aada uga howlgelin oo yaqaana inaan Soomaali nahay, inaan gobonimo doon nahay, inaan wadaniyiin nahay, inaan iyaga ka fikirayno, inaan muxuu ahay wax walba inaga dhexeeya inaan aaminsan nahay. Dad Soomaali oo sidaa u aaminsan yaa jira. Haddii been laynaga sheego, Meles been akhriyi jiray, TPLF hadday akhriyi jirtay, Etoobiya iyo idaacaddeeda qurunwada hadday wax akhriyi jirtay, xisbigan Biibiili iyo warkiisa hadduu wax kale inaga sheegay, dad Soomaali oo laakiin qalbigeenna iyo waxaan aaminsannahay akhriyi jiray baa jira, oo internetka inagala socday, oo idaacadaha inagala socday, oo taariikhdeennii la socday, oo dagaaladeennii la socday, oo bayaanaadkeennii iyo halkudhigeennii iyo halhayskeenni siyaasiga dad akhriyahayay baa jira, oo aan ku jira kuteenta muxuu ahay ku go'aan qaadanaynin, oo Soomaali oo inuu xil inaga saaran yahay aaminsan oo ina suga ayaa jira. Sidaa daraaddeed haddii hadda aynu doorashada iyo howlaheeda ka baxan, waxaa weeye Jowxa inay geed walba hoos tagto weeye, oo shacbiga Soomaaliyeed meel walba ugu tagto, oo meel walbana xafiis ka furto, oo dadka Soomaaliyeed aan la noolaano oo isku xidhno. Dad u maqan oo isku xidhxidhaya oo walaalaynaya oo inay isu hiiliyaan oo isku xidhnaan u keenayo innaga ahayn ma jiro. Marka haddii doorashada inaga baxdo, anigu waxaan diyaar u ahay bishiiba hal mar inaan socdaal galo. Insha Allahu xafiismana aynu ka soo furno dhammaan gobollada inta dhiman. Haddana waxaan doonayaa inaan kala qayb qaato dhammaystirka degmooyinkii laynaga horjoogsaday, muxuu ahay baarlamaankoodii. Qaarka anugu qaar baan yaan ka warhayay inaan la qabto. Marka guushii way soo dhowdahay. Nimankii gariirkii bay bilaabeen, cabsidii baa bilaabatay, gudcurkii laga ooyayay baa soo dhowaaday. Malakumoodku hadduu koor qabo ka warranoo dho dho soo leeyahay, hadduu kugu soo kordhawo ka warranoo xageebu soo gaadhay meel heble saakana wuu ka soo rartay iyo xageebu ku harfurtay haddii la yidhahdo, wa nimanku waa gartoode, innana aan dul qaadanno. Haddii la yidhaahdo, guusha ha inoo muuqato, midnimada Soomaaliyeed ha inoo muuqato, dowlad Soomaali ah oo cadaalada oo dadka midaysa inaan dhisna aan ku talagalno. Dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan, sadkoodii ay ka soo dhacsadaan Etoobiya, agoontooda inay soo kabaan, dhulkooda inay maanta u maamushaan, dhaqaalahooda iyo dhaqaalahoodana ay soo saartaan, ummadaha inay la sinaadaan, inaan ka dhigno dowlad fiican yeeshaan baa xilkaas ayna saaran.
Gobol gooni ah iyo dad gooni ah iyo guruub gooni ah nagama saarno. Sidaasaan isku ognahay haddii la yihahdo. Guushiina way inoo muuqataa. Xafiiska gobolka Faafan iyo guddigiisa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii anna hoos idin kala shaqeyn, inkastoo idinka maqnaa bishaas, aad iyo aad odaga xorowda. JWXO ha guulaysato, baarlamaanka ha ku guulaysan, dowlad saxa ha dhisto. Aad baa u mahadsan.